Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Macaamiisheena sharafta leh ee ku xiran shirkadda Dallas Real Estate, walaalayaal soo dhawaada. Waxaa maanta mar kale idiin soo gudbinaynaa, sida aad nooga barateenba, mid ka mid ah dhismooyinka socda ee shirkadda Dallas Real Estate ee gacanta ay ku hayso. Gurigani waa ama dhismahani waxaa laga rabaa in laga dhiso guri fillo ah oo qurux badan. Muuqaalkan muuqaal ka horreeya waxaa idinku tusay iyadoo la carra buuxinayo. Maantana waxaa idin tusinaynaa carra buuxiska kadib shaqada la qabanayo iyo sidoo kale iyadoo la shubayo boosaneerka gurigani oo musqusha ama suuliga loogu talagalay. Sida ujeedaan, shaqada way socotaa, Ilaahay ayaa ku mahadsan, si qurux badan ayay u socotaa. Waxaa gurigani laga dhisayaa wareega derbi, derbigaas oo ah dhagax. Guryaha marka la dhisayo waxaa sameyn kartaa inaad bulkeeti ka dhigtid wareega, sidoo kale waxaad ka dhigan kartaa in dhagax aad ka sameysid, kaasoo guriga guri adag ka dhigayo, laakiin qarashkiisa ayaa xoogaa yara badan. Bulkeetiga laftirkiisa waa uu fiican yahay, ma xumo, bulkeeti adag ayaa jira. Marka gurigani waa dhagax. Qolalkiisa hore ayaa idinkugu sheegay. Waxa uu ka kooban yahay shan qol oo jiif ah, qol fadhi ah iyo qol irid bannaan ah oo weyn oo loogu talagalay in caruurta wax lagu baro ama laga dhigo madraso, dugsi quraan ah oo quraanka lagu baran karo. Marka maasha Allah, soo dhawaada macaamiisha shirkadda iyo dhammaan daawadayaasha muuqaalkan daawanaya. Waxaa u sheegaynaa mar kale inaan diyaar u nahay inaan guryaha nooca ay rabaan aan ugu dhisno diseeno qurux badan oo indhaha soo jiidanaya, tayo fiican leh. Marka soo dhawaada, mar walba waxaa u taagannahay inaan idinka qabtirno haddii ay noqoto adeeg dhismo iyo haddii ay noqoto maalgashiga dhulalka intaba. Waa mahadsantihiin, soo dhawaada mar.